Waxaa kaloon ku dari lahaa magaca kore iyo sare farqi weyn uma dhexeeyo markii fasiraad la aado. Magacaasna in loo raadiyo macno fiican oo bal dadkii qaamuusyada aad ugu fogaaday in laga ay baadigoobaan labadaas magac xab lagu kala saarana waan soo jeedin lahaa oo sare iyo kore la kala qaado. Halkaas taasaan u daynayaa. Qodobka 136 oo maxkamadda kore laftigeedii ka hadlaya. Waxaan leeyahay qodobkaas wuxuu leeyahay maamul goboleed kasta wuxuu yeelanayaa maxkamad kore, xaruntiisu waa caasimadda, awooddiisu waa saas. Ha lagu daraan leeyahay qaybta u hooseysa, ha lagu daro, sababtoo ah muran ba hadhow siduu u imaanin. Maxkamaddaas baa kore ama magac kale ha loo helo maamul goboleedka, ugu dambeyn waxay hoostegaysaa maxkamadda sare ee dalka si ay wixii jaantaar rogan u noqonin. Isla qodobkaas 136 firqadiisa C waxay leedahay ku dhawaaqista natiijada kama dambaysta ee doorashooyinka golaha wakiilada, hogaamiyaha iyo ku-xigeenka waxaa iskale maxkamadda maamul goboleedka ayaa iska leh. Arrintaas sax maaha, firqaddaas C meesha in laga saaro wey. Sidaad ogtihiinba doorashooyinka meeshaan guddi baan ku ansixinnay, guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha halkan baan ku ansixinnay. Cid kale oo doorasho natiijadeeda ku dhawaaqi karta ma jirto, wixii dacwad ku yimaada waa gaar. Laakiin doorashooyinka Soomaaliya heerarkooda kala duwan waxaa iska leh ku dhawaaqadooda iyo ka shaqayntooda guddiga aan u doorannay ee doorashooyinka. Qodobkaasina meesha in laga saaraan qabaa. Sidoo kale qodobka 140aad oo magacaabista garsoorayaasha ku saabsan, wax badan ogama noqonayo qodobkaas. Waxaan oga noqonayaa khibradda 10-ka sano ah, maadaama qodobo badan oo beeshin iyo howlgab ka hadlaya ay jiraan, khibraddaas 7 sano in laga dhigaan soo jeedinaya. Waa firqada ee meeshaas 10-ka ah 7 in laga dhigo baan soo jeedinaya. Sidoo kale qodobka 141 oo dhaarta garsoorayaasha iyo ku saabsan, mas'uuliyiinta dalka dhammaantood waa isku mid, dhaartu inay hal nooc noqotaan soo jeedinaya. Tii aan ku dhaaranay annaga, tii madaxweynaha lagu dhaariyey, tii ra'iisul wasaaraha lagu dhaariyey, agaasimayaashaa la dhaariyaa, waad ogtihi. Marka dhaarta hal nooc inay noqoto oo qofka hadduu garsoor yahay iyo hadduu agaasin yahay intaba dhaarta inay isku mid noqoto baan soo jeedinayaa. Taasna dhinaca dhaarta qodobka 141aad waa yahay. Qodobka 142 oo ku saabsan muddada xilhaynta iyo da'da howlgabka. Muddada xilhaynta iyo da'da howlgabka, saraakiisha garsoorka waxay howlgab iskood u geli karaan 65, waxayna toos oga dhammaanaysaa 70 jir. Arrintaas maxaan leeyahay, dalkan wuxuu soo galay burbur fara badan oo weliba burburka ugu daran uu yahay kii maskaxda. Waxaa loo baahan yahay dadkii hore in ay weli soo layliyaan dadka yaryar. Marka si dadkaas ay muddo dhow meesha oga bixin oo waayo aragnimadoodii aqoontoodii looga faa'iidaysto, meesha 65-tana 70 inay noqoto, meesha 70-ka ahna 75 laga dhigo, si ay isu soo gaaraan dadkii hore iyo dadka dambe, khibradoodiina looga faa'iidaysto dadkii hore. Meeshaan waxaa jira nin jaamacad dhiganaya oo haddaad tidhaaho Baddaa dhexgay ku taalla aan garanaynin baa laga helayaa dadka Soomaalina ah oo Soomaaliya inuu ka shaqeeyo rabo. Marka dadka hore waa in meesha ay ku sii nagaadaan si looga faa'iidaysto, waa loo baahan yahay. Isla qodobkaas 142 firqadiisa labaad oo ayna sheegaysaa guddoomiyaasha maxkamadaha, midda dastuurka, midda sare, midda maamul goboleedka, da'dooda 75 baa la yidhi, laakiin waxaan dhihi lahaa 80 ha laga dhigo. Waa dhowahay habdhowre, 80 ha laga dhigo. Muddada xilhaynta oo 7da sano lagu sheegay, maadaama qofku uu garsoore yahay, la sameeyey sababo uu xilka ku weyn karo, inaan la samaynin muddo loo qabanin baan soo jeedinaya. Qofku waa garsoore, muddo xilhayna inaan loo yeelin, taan taasna ku darhayaa. Qodobka iigu dambeeya mid waa iska dhaafay oo wakhtigaaba igu dhowaaday, waa qodobka 153 oo sanduuqa ku saabsan. Firqadiisa koowaad wuxuu yeelanayaa garsoorka sanduuq. Sanduuqaas waxaa maamulayaa layidhi xogayaha guud. Sidaad ogtihiin baa maamulka dadka yaqaana, sanduuq ama akoon ay hay'ad leedahay hal qof ma maamulo. Lacagta laga bixinaya akoonkaas waxaa lagu saaraa laba warqadood, foojar iyo waaran baa lagu saaraa. Waaranka waxaa saxiixi kara qof, laakiin foojarka iyo waaranka isku qof ma saxiixi karo. Waa laba qof inay noqdaan. Qofna wuxuu saxiixayaa waaranka, qofna foojarkuu saxiixayaa. Haddii kale foojarka waa la iska saxiixa. Dadka ragga maamulka yaqaana waa joogaan. Marka meeshaas waxaa ka maqan in lagu biiriyo agaasin maamul in la helo oon ahayn xibin ka mida guddiga sare ee garsoorka iyo xogayaha inay isla saxiixaan bay noqonaysaa. Marka mar walbo laba qof baa loo baahan yahay meeshaas. Xogayaha ayaa maamulaya ayaa meesha ku qoran. Sida la ogyahayna isla xisaabtanka xaggiisa markii la aado laba qof waxa looga dhigay foojarka iyo waaranka qarash bixinta waa laba qof in meeshaas laga helo si hadhow loola xisaabtamo. Waxaan xoojinayaa ereyga ahaa garsoorka iyo hanti dhowrka wax badan bay isu xoogaa jiray. Waaranka hadda ay lacagta lagu qaadaneen hanti dhowrkuu maraa. Kow wuxuu marayaa wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, hanti dhowrka, intaasuu marayaa. Waa in lagula xisaabtamo marka, maadaama hanti dhowrku uu maray arrintaas. Marka xoogaa waa la kala madax bannaan yahay, maaha waa dhaqaalo wixii. Arrintaasna waa in lagu caddeeyo dastuurka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Qodobka waxaa jiray 154 oo ahaa kalfadhiga. 3 biloodiba mar buu fadhiisanayaa guddiga garsoorka. Taas waan kas ma aha, waxaan qabaa in lagu bedelo laga dhiga 60 casho, maadaama garsoorkii la yagleelahayo oo garsoorkii hore in loo mariyo la rabo, in kalfadhigooda lasoo gaabiyo 3da bilood 45 ama 60 casho la keeno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Runtii waa ku faraxsanahay in mar kale ay inoo socoto dastuurkii doodiisii si aan u dejino ama aan doodeenna aan ku salayna wixii maslaxad dalkan u ah. Waxaan rabaa inaan dulucda doodeeda u galo, waxaana rajaynayaa dadka noodgaraysanayo inay ihtimaam gooni ay isiin doonaan si aan u arko waxa muhiimka ah oo aan ku dari karo commenti ah aan ugu darsado. Runtii cutubyada aan ku doodayno doodeyna ay maanta socoto waa cutubyo aada iyo aada muhiim u ah, gaar ahaan garsoorka dalka. Maanta wixii halkan aan ku ansixino oo aan noodgareyno ayaa noqon doono wax 30-ka sano iyo 40-ka sano iyo 100-ka sano soo socdo dalkan Soomaaliya dastuur u noqon doono ama heshiis bulsho u noqon doono.
Waa inaan marka indhaha aad u kala furnaa, tilaabo walba oon qaadayna si taxadir aan u qaadnaa. Waxaan rabaa anigu nudqadeyda ama doodeyda waxay daba socotaa xildhibaan ama wasiir Bashiir Goobe generaalka. Waxaan u arkaa qodobka qaab dhismeedka maxkamadaha dalka, qodobka 133aad ee qaab dhismeedka maxkamadaha dalka wuxuu tilmaamayaa maxkamadaha dalkan uu yeelan lahay inta ay yihiin. Waxaa ku qoran maxkamadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin: A, maxkamadda sare dalka; B, maxkamadda dastuurka; C, maxkamadda kore ee dowlad goboleedyada iyo caasimadda Jamhuuriyadda; D, maxkamadda racfaanka ee dowlad goboleedyada; iyo E oo ah maxkamadda darajada koowaad ee dowlad goboleedyada iyo caasimadda Jamhuuriyadda. Halkaas waxaa lagu xiray cutubka ah maxkamadaha dalka uu yeelanaya inta ay yihiin ayaa lagu qoray. Qodobka labaad waxaa la leeyahay lama dhisi karo hay'ad garsoor ama maxkamad gaar ah haddii uusan ogoleyn golaha sare ee garsoorka baahi jirta awgeed. Micnaheedu waxay caddaynaysaa qodobka koowaad in aysan maxkamadahaas la tiriyey maxkamadaanan ahayn dalka dastuurka uusan yeelanayn. Qodobka 139aadna waxaa ku qoran isagana in maxkamadda ciidamadu, waxaa ku qoran qodobka 139aad, garsoorka ciidamada waxaa lagu nidaaminayaa xeer gaar ah. Macnaha waxaan rabnay in la caddeeyo marka haddii garsoorka ciidamadu oo maxkamadda ciidamada dastuurka lagu xusayo, maxaa diidayo qaab dhismeedka dalka ee maxkamadaha dalka uu yeelanayo lagu caddeeyo? Maxaa diidayo haddiiba lagu sheegay? Waxaa kaloon rabaa aragtidaas xildhibaano fara badan waxay qabaan ama ay aragti ahaan ay leeyihiin maxkamadda ciidamadu duruufaa keentay, duruuftaas waa laga gudbi doonaa, sidaas daraaddeed shalay ma jirin waa dooda. Laakiin waxaan rabaa dadkan saas ah amniga iyo kala dambeynta iyo waxa yar oo Soomaaliya maanta ay haysato waxaa sabab u ah waa garsoorka ciidanka. Aqalkan baarlamaanka askartaas albaabka joogto waxyaalaha inoogu heebeysanaya dembi hadday galaan waxay ogyihiin garsoor ay leeyihiin, ciqaabna ay ku marayaan. Keliya maahan ciidanka. Marka maxkamadda waxaa loo sameeyey afarta ciidan iyo cid walba hubaysan oo qaab ciidan u diyaarsan. Maanta argixisadu ay maxkamadda wajahdaan, beriw argixisada marka dalka laga nadiifiyo lagu guulaysto, waxaa imaan kara jabhado kale oo hubaysan oo qaabka noocaas oo kale u hubaysan. Soomaaliyaan joognaa, geeska Afrikaan joognaa, mar walba waa muhurtay in qolo iyo jahwareersanoo jabhado ah ay soo baxaan. Garsoorka kale madaniga marka kiis ka dhacay baadiyaha foga Ceelbuur oo dembi lagu galay in ay baxaan ama in dembiilihii lasoo qaaday inta la keeno waa wax adag, laakiin garsoorka ciidamadu waxay u sahlan in ay baxaan oo isla goobta ay ku soo xukumaan, sharcigiina ay ku mariyaan, waana waxa lagu kala nafisay. Waxaan codsan lahay marka tiimka dastuurka mas-uulka nooga ah arrintaas garsoorka ciidamada ilgooni looga fiiriyo, ha lagu soo daro qaab dhismeedka maxkamadaha dalka ay yeelanayaan. Saaxiibkii Burhaan aan la kaftama xoogaa loo yarow ahaayo maxkamadaha madaniga u badnaa, marka ishiisa dhanka garsoorka ciidamada uma jeedo. Marka waxaan leeyahay saaxiibkii Burhaanow, waxaad aad ugu cabirtaa maxkamadda ciidamada muhiimadda leedana waa fahamsan tahay. Waxaan idinka codsanayaa in lagu caddeeyo maxkamadda ciidamada qaab dhismeedka maxkamadaha dalka, taas ayaana u aragnaa muhiim. Waa qof walba maanta aanan fahamsanin maxkamadda ciidamaduna yoom min alayaam ayuu fahmi doonaa uusan waxba ka qaban doonin. Aad iyo aadaan u mahadsantihin.
Xildhibaan Cabdi Xaydar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa golaha baarlamaanka sharafta leh, guddoomiyaasha guddiga noo soo diyaariyey dastuurkan quruxda badan oo aan ka shaqaynayno, iyo howlwadeennada idaacadaha nala jooga ama miidiyaha. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ramadaan kariima idin leeyahay.
Cutubkii ugu dambeeyaan ku jirnaa insha Allah. Waajibaadkeennii waa noo gabangabo, Ilaah mahaddaa iska leh, si wanaagsan ugu dhameeyey insha Allah. Ilaahay subxana wa tacalana ajar naga sii doono. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo jooga waana daawanayaan. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo cutubka sagaalaad, qodobka 131, farqadiisa shanaad oo dhahaysa: go'aanka garsoorka waxa ay qabanayaan dhammaan dhinacyada ay qusayso, ha noqoto hay'ad dowladeed ama shaqsi. Waxay arrintaas ku fiicnaa lahayd in la yidhaahdo markii inta aan ka ahayn xildhibaanada ama dadka aan xasaanadda leh, marka in lagu daro ayay arrintaas ku muhiibsan tahay. Macnaheedu waxaa waaye qodobkan xildhibaanada, madaxweyneyaasha, guddoomiyaasha way soo qabanaysaa. Isla qodobka ka hooseeya, farqada lixaad, waxay leedahay xubin ka tirsan garsoorka laguma oogi karo dacwad ciqaab ama madani ah oo ka dhalatay fal la xiriira gudashada xilkiisa. Guddoomiyuhu waa qof shaqsi ah, waana bini aadan, qalad waa ka dhici karaa, waxbuu qaldi karaa, musuq maasuquu geli karaa, shareexuu samay karaa, waa qof bini aadan ah. Waa in uu og yahay haddii uu qaldo ama uu si cadaalad darro ah uu u qaado fal uu asagoo gacanta ku hayo ama kiis uu gacanta ku hayo inay asaga wax ku soo laabanayaan berri, waa inuu og yahay. Laakiin hadduu og yahay inaan lala xisaabtami karin, macnaheeda waxa uu rabu samay karaa waaye. Taasna qodob labaad waaye. Waxaan ku darayaa laba commenti aan ku darayaa. Commentiga koowaad waxaa waaye, waxaa leeyihi qur-aanaa alif ka toosina leeyihi, baqre kama toosaa leeyihi. Garsoorka maadaama waxa aan ka hadlaynaa garsoorkii dalka uu yahay, in loo sinaadana ay tahay, in maaragtay cadaaladna aan ka hadlayno, waxaan dhisaynaana dastuurkii dalka uu yahay. Horta waxaan aada u jeclaa lahaa garsoorka sida awoodda dalka loo qaybsado, garsoorkana in loo qaybsado oo shanta beelood loo qaybiyo. Hadda beesha la yidhahdo beesha shanaad garsoorka waxba kuma haysato, waxna uguma jiraan. Marka la dhisaayo garsoorka, garsoorayaal badan ayaa beeshu leedahay shanaad, in lagu qaybiyo shanta beelood oo si cadaalada loo qaybiyo. Waxa laga hadlaya cadaalad waaye. Meeshaas kama muuqano, isagamana jeedno, inaan ka muuqano aadaan u danaynaya. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin adinka dhan aa ka wada dheregsantihiin oo jirta, oo ah qof dhulkiisa 30 sano, 40 sano leh aanin inta dukumenti fake soo samaystuu ku qabsanaa. Waa la isjiijiidaa, maxkamadda laisla tagaaya, racfaana laisla aadaya, maxkamad sara laisla aadaya, waa la iswadaaya, waa la iswadayaa. Hadhow marka dambana ninka xaggu ka baxaya hadduu wax ku waayo. Haddii kalena lacaga inta la siiyaa waxaa leeyahay ku qabsi ku qadimaysaa loo baxsho, xoogaa looga fujinaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, haddii qofkaas falsification documentigaa soo samaystay marka koowaad la qabto oo asaga la xiro oo inuu wax falsification u wato lagu xiro, qof dambe kuma dhiiranayo inuu qof dhulkiisa ku qabsado. Ciladaha jira oo ugu weyn oo dalkeenna uu leeyahay kow ka tah, qofaa documenti fake soo samaysanaya, markuu wax waayana xaggu ka baxaya. Waxaa la rabaa in ankee la saaro qofkaas oo lagu xukumo markuu wax waayey oo uu caddaado dhulkaas inuusan qofkaasu lahayn ama hantidaas uusan lahayn, in wax alla wixii costi galay qofka wixii iska lahaa dulmanaha ahaa qarashkiisa in asaga la saaro, oo asagoo markaas ka bacdi lahaa qarashkaan bixi, haddii kale hala xiro, loo maxbuuso. Marka sidaas daraaddeed waxaa ka baqi lahaa qof walba wuxuu ka cabsan lahaa inuu qof wixiis ku qabsado. Laakiin markii la arko inta qofku dukumenti soo samaysto la iska daynayo ama la baryaa lacag la siinaayo, hadhow waxay ka dhalanaysaa dhiirigelin inuu mid kale wixiis ku qabsado. Arrintaasna marka commenti labaad oo aan dhiibanayo waa labadaas commenti ahaayeen. Midda saddexaad waxaa waaye qodobka 33aad oo xildhibaanka garsooraha ahi Maxaa Cabdiqaadir uu hadda ka hadlayey, oo ahayd ciidamada maxkamadda qalabka sida. Sidaad ogtihiin, ciidamada qalabka sida, maxkamadda ciidamada qalabka sida, qabiilo isdiriray oo askar u dilay qabiil ahaan intay baxday inay soo xukunta waa ogtihiin.
Waxaa ogtihiin inay qabiilaadka isdirira ay kala dhex galaan ciidamada qalabka sida, waa ogtihiin maxkamadoodu oo maxkamad lagu saaro. Waxaa ogtihiin wax alla wixii jareexa ciidamada qaarkood ka dhici jiray ciidamada qalabka sida in lagu maxkamadeeyo lagu dila, waa ogtihiin. Ciidamada qalabka sida maxkamadooda E meeshaan maxkamadaha ay ugu dambayso, waxaan jeclahay in F lagu soo daro ee farqada koowaad ciidamada qalabka sida lagu daro maxkamadooda ayadana rabaa insha Allah, saasaan jeclaa lahaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan raacinayaa common yar oo maalin dhaweeto aan halkaan uga hadlayay oo cutubyadii aan soo dhaafna ahaa oo ahaa 30 jirka xildhibaanka noqonaya. Waxaa iiga soo laabtay commentiyo badan igu soo dhacay. Waxa aniga aan ka hadlay waxay ahaayeen madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Aan waxaa idhi 40 sana jiro. Dhalinyaro badan ay la soo xiriirtay, waxaa la yidhi niyo inaan meesha soo galnaa naga hortaagan tahay miya? Saas ma aha. Xildhibaannimada waa loo ogol yahay, wasiiradana waa loo ogol yahay, laakiin saddexdaas shaksi maadaama darajo aada u sarreysa, darajada dalka ugu sarreysa ee tahay, ayaa looga maarmin inay 40 sano jiraan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdiqani Ismaaciil.
Shirguddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh iyo bahda saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan doodayda hore u galo, qodobka 105aad qeybtiisa saddexaad, xanaanka dadban xalinta khilaafaadka waa inuusan ka hor imanaynin. Marka qeybta ba dastuurka, xuquuqaha iyo shareecada islaamka, halkaa waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro. Marka qaarkood waxaa dhacda inaanu shaygaasi ku caddayn waxyaabahaas oo dhan, laakiin laga heli karo curfiga ama waxaa loo yaqaano alwujdaan asaliim. Marka labadaa qodob waa muhiim in lagu daro garsoorka. Qofka garsoorahana mar kasta xaaladdaasi way taagan tahay. Waxyaaba yar wax jira basiida oo mar kasta loo baahan yahay in loola noqdo qaybta curfiga iyo dhaqanka iyo markaa sida wax loo yaqaano. Qaybta labaad ee qodobka 131aad qaybta lixaad, xubin ka tirsan garsoorka laguma oogi karo dacwad ciqaabeed, madani amba ciqaabeed. Halkaasi waa halkay mushkiladdu ka taagan tahay. Qofka garsoorka ah salaaxiyaad badan baa la siiyey, xorriyad badan baa la siiyey, laakiin waa in qofka lala xisaabtamaa, uu og yahay in mas-uuliyaddaa loo dhibay ay ciqaabi ka dambayso. Marka taasna waa in la adkeeyaa, welibana la caddeeyaa. Qofku ma aha shaadh garsooraan ahay, aniga xasaanad baan haystaa, lala xisaabtami maayo in lagu daayo maaha. Halkaasi qofku wuxuu ku gafay waa in ciqaab adag lagu muujiyaayo lala xisaabtami karaa. Haddii kale dadka xuquuqdooda in shaadh garsooranimo lagu qaato maaha. Qodobka kale 132aad, habka dacwadda qaadista maxkamadaha, qaybta afraad waxay leedahay go'aanka maxkamadda waa in la soo saaraa oo aan la daahin haddii aysan jirin sabab maangal ah. Halkaasna haddaad u fiirsato garsoorkeenna, dadka dacwadaha inta badan ku leh, marka qofku xaqiisa ay u soo dhammaado ee wax walba loo dhammaystiro, waxaa qaarkood la sameeya marka qaarkood faylkii waa la iska xariisanaya, waa la haynayaa, qofkii waa la jactadinayaa ilaa intuu ka dhimanayo amba uu duruufo kala imanayso, waa la haynaya. Taana waxaan odhan lahaa qolada dastuurka waa in lagu qoraa inaanay muddo qofku aanu garsooro aanu haysan karayn. Haddii kale saynu arkano qofka xuquuqdiisii iyo dadka muwaadiniinta way ku lumaysaa, waana waxyaabaha u badan ee dulmigu uu ka dhaco kana taagan yahay. Qodobka 133aad, qaab dhismeedka maxkamadda dalka. Halkan waxaa la taxay maxkamado fara badan, waxaasoo dhan qaadi kari mayno. Sida imika inoo dhisan tahay maxkamadu ha lagu daayo baanigu soo jeedin lahaa.
Maxkamadda dastuurigaana ha la hoosgeeyo maxkamadda kale, maadaamay shaqaday qabanaysaa ay yar tahay, si aanay garsoorkii aanu isbarbar yaacin, sidaa hore ha lagu daayo. Maxkamadda ciidankana hadda waa in lagu soo daraa meesha oo lagu qeexaa. Baarlamaankaa qeexaya baa ku qoran maxkamadda ciidamada, laakiin waxay ku fiican tahay iminka inay ku qornaato waajibaadkeeda. Ma badna waxay qabanaysaa maxkamadda ciidanku, waa askarta dhexdooda, khilaafaadkooda, waxyaabaha ay sameeyaan. Marmarka qaarkoodna waxyaabihii amniga qaranka taabanaya hadday jiraanna way ka shaqaysaa. Maadaamay kooban tahay waa inay ku qornaato meesha. Qodobka kale ee halka ay ku qoran tahay cidda fasiraysa qaanuunka dastuuriga ee shuruucda, waxaa ku qoranuun waxaa fasiraya maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda kale. Waa in lagu daraa dadka fuqahaul qaanuunka ee sharciga yaqaana ee khubarada u ah qaanuunka iyo shareecada, oo ka habboon kana awood sarreeya kana quality sarreeya maxay dadka garsoor jooga. Inta badan marka qaarkood waa ina dhacdaa dad badan oo aqoon-yahanaa jira oo sharciga yaqaana oo dibadda iska jooga oo marjac oo waxaan hawl badan geliyey, aqoon badan geliyey, waqti badanna soo geliyey, amba garsoorka muddo dheer ka soo shaqaynayay. Kuwaasna waa in lagu daraa, in lagu soo daro. Haddii kale waxay noqonaysaa waxaa lumaya aqoontii iyo khibraddii loo baahnaa. Adeegga garsoorka waxaad mooddaa in lagu soo koobay uun maxkamadda sare iyo laba qof oo kale. Anugu halkaa waxaan lahaa hal la kordhiyo, hana lagu soo daro maxay dad fara badan oo aan xukuumadda ka tirsanayn, si markaa loo helo maxay isku dheelitirka bulshada iyo xukuumadda. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, dowladnimadu waa garsoor iyo cadaalad. Taasina waxay u baahan tahay maxay in si dhaba loola xisaabtamo maxay dadka shaqada qabanaya iyo garsoorka iyo shuruucdiisa iyo wixiisa inaynu si fiican aynu ula xisaabtanno loo eego. Inta badan waxaynu ka cabanaa maalgelinta iyo dowladnimada iyo waxyaabo badan. Waxyaabaha u badan ee sababta oo waxa weeyaan maxay dadku marka u horreysa waxay eegayaan garsoorkaaga suu yahay. Haddaana garsoorkeennu aanu awood badan lahayn, wax badan oo inoo shaqaynaya ma jirto. Dowladnimaduna waa garsoorka. Intaasaan kusoo koobaya, mahadsantiin.
Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رمضان مبارك. Guddoonka xildhibaanada labada aqal, guddoonka labada aqal, saxaafadda dhammaan iyo bahda garsoorka, bahda dastuur ka soo shaqeysay, guddiga dastuurka waa mahadsan yihiin. Shaqo fiican ay soo qabteen oo aad iyo aad muhiim u ah. Maanta jabtarka sagaalaad, kolley dadkii ehelka u ahaay oo sharci yaqaanada dalka ahaayoo ugu muhiimsanaa way ka hadleen. Hadduu aan lahay ra-iisul wasaare ku-xigeen hore iyo wasiir Xasan Xaaji iyo dhammaan iyo xildhibaan Burhaan iyo dhammaan waa laga hadlay. Aragti badanaa laga dhiibtay, si fiicanaa loo soo diyaariyey, qaab qurux badanaa loo soo diyaariyey. Sidaan ognahay, garsoorka waa saddexda laan mid ka mid ah oo dowladnimada ah. Waxaana ogtihiin waa laamaha fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Waxaa moodaa laanta garsoorka inaysan labada laamoo kale aysan ku awood aheenin, ay ku xuquuq aheenin, dhan walbana aysan kala sineynin, oo aad iyo aad aad moodaan inaa maxay ahayd ii sheeg waax yar oo hoos tagto wasaaradda cadaaladda aad mooddaa. Mana ahaynin in waxay ahayd intaas ka badan oo madax bannaani iyo xuquuqaad ka badan intaas ay hesho. Mushaharka waxaa in badan oo saaxiibada inta ka hadashay waxay ku eedeeyaan in oo meesha ugu daran oo ka imaan kara corruptionka ay tahay garsoorka ay tahay. Wuxuu u imaanaa waxay tahay qofka mushaar ku filan maba qaatabo.
Qofka marka mushaar ku filan oo qaataa lagula xisaabtami karaa. Marka waxaan dhihi lahay in si gaar ah loo fiiriyo xarumaha ay degan yihiin daliil idinku ah maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda wadajir ay ku leeyihiin dalka dhan. Saddexdoodana waa saddex meel oo duq ah oo xataa aanan dayactir fiican iyo xataa aan mandar qurux badan aan lahaynin. Waxaan ku talinayaa in ayaga waxa ay soo saaraan loo daayo oo si ay meelahooda iyo guryahooda ay si fiican ugu dhistaan, mushaaraadka ay qaataanna mushaaraadka baarlamaanka ama golaha wasiirada oo la mid noqdo, si loola xisaabtamo, si oo u yaraado corruptionka u yaraado. Maxay ahayd de moogtahay waa meesha ugu khatarta badan oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Waa meel riskigeeda iyo khatarteeda leh oo mar kastane qofka meesha xukunka u riday mar kastana cadaalad darra laga tirsanaayo. Haddaan galo qodobka 108aad, garsoorka federaalka waxaan ku talin lahaa inuu ku yeesho xarumo maamul goboleedyada si oo qofka kala doorto hadduu doonaayo maxay ahayd isha maxkamaddan inuu tago oo federaalka iyo maxkamadda oo maamul goboleedka midkuu rabo uu tegi karo oo xorriyad loo siiyo. Haddii kale aysan saas dhicin, waxa waaye waxay noqonaysaa maxay ahayd qofkii in oo la jujuubay oo si gaar ah uusan xaqiis u helin. Waayo maxkamadaha maamul goboleedyada tababarka ay heleen maxkamadaha federaalka ma aysan helin, ama xataa ha loo khasasaa maxay ahayd iisha dhaqaalaha badan dilka iyo ha galaano. Midda kale waxay tahay maxkamadaha ii sheeg oo halkan lagu tiriyey waxaa laga tegey maxkamadda ciidamada qalabka sida kuma jirto, oo aan ognahay maxkamad aad iyo aad iyo aad dalka muhiim ay ugu tahay, waa maxkamadda keli oo qisaas fuliso. Ani mar haddaan fiiriyey oon dhan ka fiiriyey afartii jabtaro hore waxaa laga tegey ii sheeg saddex qodoboo laga tegey, waxaa ku jiray qodobka qisaasta tiiyay daba socotaa. Waa maxkamadda keli ee dalka qisaas fuliso, waa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidaas darteed Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana qaadirka walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Qisaasta ayadaa fuliso. Waa ogtiin maxkamadda hadda oo gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare dad ay ku xukumeen dil 2022dii ilaa haddeertaan u xirnaysan dilin. Ayadana argagixisada ha ahaato, ciidamada ha ahaato, cid kasta ha ahaato. Marka waxaa moodaa meeshaan buuggan walaalaheen noo keeneen in lagala diriraayo qisaas aysan meeshaan laga maqli karin. Saddex qodob oo ayaantii la celiyaa jirtay oo maxay ahayd ii sheeg da'da iyo saddexdaba diinta khuseeya, xorriyadda diinta iyo qisaasta. Haddana tii daba socotaa meeshaan maxkamadda keli oo qisaasta fuliso oo lagu diirsaday oo maanta askariga adoo ag taagan aad dhihi karta xabadda soo rid, soo rid aad dhihi karto. Qof walba hadda maanta qof wax qof yeeli kara ma leh. Ma maanta inta askari iyo bajaaj laisku deeyo, ma maanta askari iyo shicib laisku deeyo oo maxkamadaha madani ay qaadaan oo xabsiyada buux dhaafiyaan ee meesha joogaan, sax ma aha. Annaga waxaan ku kala badbaadi karno oo nolosheenna iyo caafimaadkeenna iyo waxay ku jirtaa qisaasay ku jirtaa. Maxkamadda qisaasta fulisana waa maxkamadda ciidamada. Saaxiibaday waxaan leeyahay hadday ahayn labada heer oo ka soo shaqeey dastuurka fara idinku godan, marka bal ka soo garbaxa. Dee ani idinkuma sii fogaanayo, laakiin meesha waxay ahayd in oo hadda xoogaa jag ladiin dhehe aheedoo dhanka shareecada islaamka xoogaa inaadan maxay ahayd xoogaa aad ka leeleexanaysiin oo meel dhexaad madaxa ka baxsanaysiina moodaa. Marka taasna ma ila fiicno. Qodobka 150aad waa gaarsiiye u sheegay. Qodobka 150aad ee ku saabsan golaha sare ee garsoorka. Golaha sare ee garsoorka waxaa la yidhi waxaa lagu soo daraa maxkamadda sare ee dowlad goboleedyada iyo xeer ilaalinta. Ani waxaan qabaa marka oo 7 ruux ay noqonayaan gobolka Banaadir iyo haddii lagu daro ii sheeg maxay ahayd ii sheeg maamulka waqooyi bari lagu daro 7 iyo 7 ay noqonayaan, 14 ruux. Hadda waxaa dhib lagu qabaa maxay ahayd ii sheeg madaxweyneyaasha maamul goboleedyada shirarka iyo dhibka wasiirada maamul goboleedyada oo maalin kasta dhahayo wasiirka diinta oo qaaftaan cilaaqaadka u jarnay, wasiirka xanaana xoolaha cilaaqaadka u jarnay, wasiirka arrimaha gudaha cilaaqaadka u jarnay. Marka haddii la yidhaha 14 ruux keenistoodii lacag tahay, dejintoodii lacag tahay, qaar dhahayaan annaga waa qaadacnay, ani ilama guddoono in lagu daro oo 14taas ruux waxaan qabaa oo lagu soo daray dhib lay keenayaan maahine wanaag keeni maayan. Waayo annaga dhanaa gobollo ka wada nimid.
Qofka la keenaa maaha mogta qof oo aniga golaha garsoorka la igu daro. Tusaale ahaan, aniga nin reer Hiiraana ahay, Hiiraanaan ka yimid, waa leeyahay ja already Hirshabelle oo galay, hadduu siinka dheer gaarana wuxuu galay South West uu galay. Marka waxaan qabaa in oo maxay ahayd qofkii xeer ilaalinta ee naqata sida booliiska guud oo xeer ilaalin guud oo hal xaba laga dhigaan qabaa oo intaas lagu soo koobo. Marka waxaan maxay ahayd qodobadu way badan yihiin, saaxiibo badanaa shalay ilaa haddeertaan ka hadlaayay. Marka mar kale waxaana sharci aad iyo aad u wanaagsan ayaan horna loo keenay oo sharci ciqaabta Soomaaliyeed ah oo aad iyo aad qisaasta iyo wax kasta oo saaxiibadeen ka gabadeen oo waafinaayo oo si fiican oo asaga ku cad yahay. Waa jeclahay intaan hadda baarlamaanka xirmin sharcigaasna inaan la dhammeeyo, waayo dalka iyo dadka sharci dhaxal eh aan ugu tegi karno waaye sharci aad iyo aad loo diyaariyo, aad iyo aad u fiican waaye. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeyna afartii saddexdii qodob oo looga soo tegey ii sheeg maalin horne ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed uu ka hadlaayay in lagu soo daro midka da'da iyo xorriyadda diinta iyo qisaasta. Qisaasta waaba la diidan yahay ayada si kale Ilaahay si kale ha ku badbaadiyo oo aniga meeshaan il uma arka qisaas in laga ogolaya dalkan oo hadda dadkan waxay soo qoreen mana ogolo. Marka saaxiibadeen waxaan rabnaa inay isberi yeelaan. Wassalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdi Warsame Qawdhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye, guddoonka iyo xubnaha labada aqal, waan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii doodii ku saabsanayd qodobka cutubka sagaalaad ee dastuurka oo ka hadlaya garsoorka, waxaan la qabaa in badan oo ka mid ah saaxiibadaydii iiga horreeyey oo ilaa iyo shalay dooda ka waday. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu halqabsado doodii, inaan ku raaco ra-iisul wasaaraha hore, garyaqaan xildhibaan Mahdi Guuleed, in badan oo ka mid ah inaan ku sakan gareeyo ayaan rabaa oo halka isu taagay. Keliya waxaan u kacay inaan xoojiyo laba arrimood. Mid waxa weeyaan qodobka 135aad oo ku saabsan maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda waxaan soo jeedinayaa oo aan aada u cuslaynayaa in lagu daro maxkamadda sare oo hal maxkamadda iskaga dhigo. Waana sida hadda waddamada badan oo aynu deriska nahay oo aynu weliba inagu member ka nahay oo East Africa Community maxkamaddoodu ay u dhisan tahay. Marka awooddii maxkamadda dastuuriga ah unbaa loo rarayaa oo lagu xoojinayaa ka kale. Marka maxkamadda labadaa maxkamadood in hal maxkamad la iskaga dhigo ayaan xoojinayaa. Arrinta labaad aan rabo inaan si gaara uga hadlo oo xoojinaya waxaa weeye qodobada 131 firqadda afraad iyo qodobada 153. Labadaba waxay ka hadlayaan miisaaniyadda garsoorka. Garsoorka waa hay-adda inoogu muhiimsan, waana hay-adda ay mudan tahay in la dhiirigeliyo xagga dhaqaalaha si ay cadaalad u sugaan weeye. Runtii si weyn loo tixgeliyo. Laakiin waxaan rabaa inaan halka ka sheego qodobka 153 oo ka hadlaya sanduuqa iyo habka ay miisaaniyadda u dalbanayaan. Nidaamkaasi nidaam maaha hadda inoo shaqaynaya. Madax bannaani bay leeyihiin. Madax bannaanida ay leeyihiin waxa weeye miisaaniyadda loo qoondeeyo inay si madax bannaan u helaan oo akoonto akoon ku helaan. Madax bannaanidu waa taa. Laakiin hay-ad gaar miisaaniyadda intay u samaysato baarlamaanka keenaysa oo baarlamaanku dabeed ka doodayo ansixinayaa, Waa nidaam khilaafsan hanaankeenna maaliyadda. Marka waxaan oran lahaa qodobka 131aad firqadda afraad iyo qodobka 153aad dhammaantood waa in loo wareejo oo lagu soo koobo garsoorku inuu leeyahay madax bannaani miisaaniyadeed, oo macnaheedu yahay in markaa miisaaniyadda la soo sameeyo qaranka oo ay qeyb ka yihiin, weliba lagu soo tixgeliyey, ay golayaashu ansixiyaan, dabadeedna si gaara iyaga loo maamulo akoonadooda oo iyaga toos loogu wareejiyo. Laakiin haddii baarlamaanku gaar u doono miisaaniyad madax bannaan oo isagoo golaha keensanayo, resourceska aan haysano haddii la eego Soomaaliya oo dhan budgetkeedu baahida maxkamadaha kuma filla. Marka cid waliba waxbay fikri bay iskala imanaysaa, taas waa waxaan laga shaqayn karin bay noqonaysaa. Marka guddiga waxaan u soo jeedinayaa in qodobka ku saabsan miisaaniyadda garsoorka lagu koobo in madax bannaani miisaaniyadeed loo sameeyo, oo macnaheedu yahay inay wixii loo qoondeeyo si toosa u helaan, dhinaca kalena ay budgetka qaranka kala mid noqdaan. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdiqafaar Xangi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada sharafta leh, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan aniguna u mahadceliyo guddiyada dastuurkan soo diyaariyey, maalmahan aan ka shaqaynayno, wakhtiga iyo juhdiga ay geliyeen. Runtii in la qoro dastuur dhan oo dal leeyahay oo haddana xasaasi ah oo 20 sano ku dhowaad soo taagnaa, in la reconcile gareeyo aragtiyada kala duwan aad iyo aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Marka waxaan leeyahay waa bogaadinayaa shaqada aad qabateen. Intaas kadib, doodda maanta chapterka sagaalaad oo saaxiibadii xildhibaanada halkan maalmahan shalay iyo maantaba si fiican looga dooday, aaday u qurux badan tahay. Midda koowaad waxaan rabaa inaan sheego dhowr qodob oo uu ka mid yahay nidaamka hadda ay soo jeediyeen oo ah nidaamka integratedka garsoorka, oo runtii aan is leeyahay waa nidaam ku habboon nidaamka federaalo hadda la yidhi dalka hala geliyo, maadaama optionka keliya oo soo haray sidii halkan laga sharaxay uu yahay in la aasaaso maxkamado isdhinac socda oo nidaamka loo yaqaano dual judiciary system, kaas oo dee cilladihiisu ay badan yihiin, qarash ahaan dowladda Soomaaliya aanay ka bixi karin, shaqo ahaanna imaanayso in aada la isu qaqabsado. Dabcan kan laftiisu cilladiisa ugu weyn oo ka dhex arkaa waxay tahay in ay tahay dhanka kala xadaynta xukuumadaha awoodaha ay yeelanayaan maxkamadaha maamul goboleedka ama dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo awoodaha kaleeto oo marka kale ay qabanayaan. Marka sidee maxkamad isku mid ah, shaqooyin kala duwan, haddana isku mid ah loo kala xadaynayaa? Very technical kolley weeye oo mar walba khilaaf halkaa waa ka imaan doonaa. Laakiin waxaa jirta dood adduunka dee kaba jirto oo ah adiga adoo waddan dunida saddexaad ku yaalla ah oo dhaqaalahaagu uu tabar daran yahay oo haddana burbur ka soo kabanaya, qarashka government size-ku sidee ahaanaya? Haddaad dowlad ballaaran oo baahsan aad iska dhisto oo aad yacni institutionsku dowladdu ay bataan oo tirada shaqaalahoodu ay bataan oo xafiisyadu ay bataan, waxay dabcan la badanayaan costiga dowladday badinayaan. Waxaana meeshaas marka efficiency-gii iyo effectiveness-kii iyo wixii lagu fariisinayo dhanna meesha ayay ka baxayaan. Marka sidaas darteed waa taageersanahay waana ayidsanahay nidaamka ay soo jeediyeen, walow uu dee issueskaas lahaan doono oo dhanka kala xadaynta awoodaha iyo khilaafkaas, laakiin haddana Dee waxa ugu habboon oo la heli karo hadda nidaamkeena suurtagalka ku aweeye. Arrinta sanduuqa maaliyadeed, Xildhibaan Cabdi Qowdhan baa hadda halkan ka sheegay. Aniga waxaan arkaa madax bannaani baa lagu macneeyey garsoorku u baahan yahay. Madax bannaani iyo sanduuqa maaliyadeedna laba arrimood oo kala duwan weeye. Madax bannaanida garsoorku u baahan yahay waa midda uu haddaba ku madax bannaan yahay, waa sida uu lagu magacaabayo, sida xilka looga qaadayo, sida uu shaqada u gudanayo, habraacyada uu marayo, inuu siyaasad ka madax bannaan yahay, taas weeye. Laakiin haddii la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa, madax bannaani maaliyadeed buu u baahan yahay oo micnaheedu uu yahay sanduuq gaara loo samaynayaa, waxa weeye waxaa la dhaawacayaa nidaamkeenii maaliyadeed ee dalka u yaallay. Siduu u dhaawacaysana waxaa weeye, dalku wuxuu leeyahay, dal kasta wuxuu leeyahay waxa la yidhahda single treasury account, qasnad midaysan oo qaran oo wax lagu ururiyo. Qasnadaas midaysan oo wax lagu ururiyana micnaheedu ma ahan hay'ad gaara inay leedahay. Waxa weeye budgetka uu baarlamaanku ansixiyo oo uu jideeyo ayaa markaas madax bannaaniba siinaya. Madax bannaani waxaa ah in miisaaniyadda ay hay'addaasi leedahay oo hay'adaha dowladeed ay baarlamaanku uu kala jideeyo ay helaan oo ayagu ay maamushaan. Laakiin macnaheedu ma ahan baarlamaanka u soo gudbisanayaan intay soo baaskareeyaan nidaamkii kale oo jiray oo dhan, ayadoon wasaaraddii maaliyadda la weydiin, ayadoon la fiirin yani availability iyo inay suurtagal tahay iyo in kale, waa la baasgaraynayaa. Keliya waxay burburinaysaa 15kii sano oo la soo dhaafay dib u habeyntii maaliyadeed ee adduunku inagala shaqeeyey ee aynu gaarnay oo single treasury accountka. Waxaan ku khasbaynaa hay'adaha donorska iyo deeq-bixiyayaasha in ay isticmaalaan country systemka oo lacagahan mashaariicda la fuliyo oo hay'aduhu ay fuliyaan ama wasaarado ama meelo kale ay dhex mariyaan in single treasury accountkeena la soo mariyo. Annaga marka ma bilaabi karno nidaamkeenna inaan fragmentation ku sameyno. Waxay keenaysaa waxa la yidhaha fragmented financial management. Waxay kaloo abuureysaa in systemyo dhinaca socda oo bajetyo ah oo aan hal meela laga maamulin uu yimaado. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa baarlamaanka, yacni garsoorka miisaaniyaddoodu waxay maraysaa oo sideedii hore inay ahaato sida hay'adaha kale ee dowladda, oo maalinta uu baarlamaanku ansixiyo madaxooda ee lacagta loo ansixiyo sidaasayba ku madax bannaan tahay. Wasaaradda maaliyaddu waxay u maamushaa hay'adahaas, helitaanka ayay ku baysgaraysaa, sidaasay u bixisaa. Laakiin hay'ad hebla, not only garsoorka, hay'ad hebla qoondada baarlamaanku u sameeyey cidna wax kama bedeli karto, baarlamaan ba wax ka bedeli kara. Midda kale waxaa weeye dowladdeenna haynteeda annaga waxaa la yidhi waa loogu shubayaa dakhliga dowladda Soomaaliya ay uruuriso. Horta bishaa la soo uruuriyaa, la uruuriyaa, isla bishaasaa la bixiyaa. Dowlad isku filan oo dhaqaala haysata oo halkaas bishaas loogu sii shubo ama labadaa bilood ha loo shubo ama saddexdaa bilood ha loo shubo baa waxaa samayn karta. Sideedaba dowladda Soomaaliyeed intii jiray weligeed ma aanan gaarin isku filnaansho dowla miisaaniyadeed. Dadka Soomaaliyeed oo dastuurka ka dooday waxaa la rabaa inaan mar walba maskaxda ku hayno dalka aan dastuurka u dejinayno oo go'aamada u qaadanayno, xaaladiisa dhaqaale, xaaladiisa siyaasadeed, xaaladiisa maaragtay taariikheed, midda wax soo saar, mid kasta inaan ku bees karayno. Maalin dalka Soomaaliya uu nidaam maaliyadeed oo isku filan uu gaaray ma jirinin, haddana iska badaa maba joognaba. Waxaan marka leeyahay waxaa imaan doonta haddii aan aqbalno sanduuqa noocan oo dastuurka saas loo geliyo, dabcan labada aqaloo baarlamaanka oo baa dhihi doona miisaaniyaddeeda ha naloo madax banneeyo oo annagana sanduuq gaar ha naloo shubo. Baarlamaanku waa hay'ado kale oo dowladeed oo dhinac u taagan oo golaha fulinta ayaguba waa ka madax bannaan yihiin. Waxaa imaan doonta in hanti dhowraha guud yidhaahdo, okay, hanti dhowrihii guud aan ahay, baarid baan shaqol ku leeyahay, anigana miisaaniyaddeeda ha la ii madax banneeyo oo maaliyad madax bannaan iyo suuq gaara ha la iigu shubo. Waxaan adkaynayaa, ku soo celinayaa in dalku leeyahay single treasury account oo uu leeyahay nidaam maaliyadeed oo uu leeyahay hannaan bajad oo labada aqal oo baarlamaanka ansixiyaan oo sidaa lagu fuliyo. Micnaheedu ma ahan inaan hay'adaha dowladdu aysan madax bannaanayn. Hay'adaha dowladdu oo shaqooyinkooda markay qabanayaan, garsoorka iyo hanti dhowraha iyo baarlamaanka iyo hay'ad kasta oo kale, way madax bannaan tahay. Keliya nidaamka maaliyadeed oo dalka u degsan ayaa sidaas, waana Adkaynayaa in qodobkaas meesha laga saaro hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kale ugu dambeyn soo jeedinayaa oo xildhibaano iga horreeyay inay soo sheegeen, isla iyadoo laga doodaya haynta maxkamadaha, maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga in la mideeyo. Waa midii hadda aan ka hadlayo, government size bay mar walba kusoo noqonaysaa. Institutionskaaga baaxaddoodu intee leegyihiin, adiga dowlad ahaanna dhaqaalaha bixinaysa intee leegyahay, waa inaan isku jaangoynaa. Dal yar baan nahay, dal fakhriyaan nahay, federaalkaaba nagu cuslaa. Waxaan rabnaa federaalka inaan u qaadano sida ugu suurtagalsan oo noogu shaqaynayo. Wax rocket science oo meel gaara ku qoran, wixii inoo shaqaynaya aan u qaadano. Waxaa jirta waxay dhahaan ma jirto hal one, there's no one size fits all. Nidaam kasta oo waddan kale u shaqeeya siduu ugu shaqeeyo literally inuusan noogu shaqaynayo, si uu dhaqankeenna iyo maaliyaddeenna iyo dhaqaalaheenna iyo diinteenna uu markaa ugu shaqayn karo oo caqligeenna aan ku soo darno. Saas waddanka uga jiraa keliya ayaanaan ku fariisinin ayaan qabaa. Marka waa taakeedinaya, waana taageersanahay in la mideeyo maxkamadahaas oo markii ay wax dastuuriga qaadayaanna, wala yacni arrin dastuuriga qaadayaana oo dastuur iyo constitution khuseysana ay sidaa u qaadaan, markii arrin maxkamad sare oo racfaan oo shaqooyinka caadiga ku timidna ay sidaa u qaadaan, laakiin midayntooda iyo qarashkooda iyo garsoorayaasha iyo shaqada la qabanayo oo dhan ay sidaas inoogu midaysan tahay. Aad iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Doctor Saleebaan Cali.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka golaha, labada gole, xildhibaanada sharafta leh, bahda warbaahinta iyo guddiga dastuurkaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood marka hore aan saaxiibadii xildhibaanada iga horreeyay aan la wadaago uun. Waddanku maadaama uu xaalado abaareed ku jiro oo duruufta waddanka wakhti rabadaanana weliba lagu jiro, dalka dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadda meel ay joogaanba inay iscaawiyaan, oo qowmiyadda Soomaaliyeed maanta marka la eego inta jamhuuriyadda dhexdeeda iyo kuwa dariskaba ku noolba abaartu aada iyo aad ay u saamaysay. Marka wakhtigaa waxaan uga faaidaysanaya inaan xoojiyo in wakhtigii la iscaawin lahaa baa la taagan yahay, weliba bishii rabadaane aada iyo aad mar dadka loo garab istaago, hadday tahay raashiniyo hadday biyaba tahay. Intaa markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan bal maadaamaanu ka hadlaynay dastuurkii, qodobadii maalmihii hore ay ahaayeen qodobo inta badan khuseeya golaha shacabka iyo shuruudaha madaxweynaha, iyo maanta uu cutubka aan ka hadlayna iyo cutubka sagaalaad oo ah marka dowladnimada laga hadlayo saddexda heer ay kala yihiin, oo ah tii xukuumadda oo sideeda u madax bannaan iyo golayaashaan ay ka tirsannayo iyaguna ah golayaal sidooda u madax bannaan, bahda cadaaladda iyo garsoorkuna ay yihiin bah sideeda u madax bannaan. Marka dowladnimada laga hadlayo saddexdaa heerba waxaa la yidhahdaa ayaa isbaalas gareeya. Weliba cadaaladdu iyo garsoorku way ka sii adag yihiin. Marka federaalka laga hadlayana, waxyaabaha inta u faraha badan leh mar kasta oo dowlad goboleedka iyo nidaamka federaalka la qaatay laga wada hadlaa waxa weeye in sidii loo federaaleyn lahaa bahda garsoorka, maaliyadda, ciidamada oo qodobada ugu muhiimsan ay yihiin. Marka cutubkan cutub aada iyo aada muhiim ah weeye guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhanba. Marka kala madax bannaanta hay'adaha waxa weeyaan waa qayb ka mid a bahda garsoorka. Waxaan la wadaagayaa kelmadeyda anna halka aan ku xoojin lahaa markii aan ka hadlayno qodobka 33aad iyo qodobka 108. Tusaalahaan qodobka 133aad, qaab dhismeedka maxkamadaha dalka laga hadlayo, waxaa la xusay maxkamadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin maxkamadda sare ee dalka federaalka, maxkamadda dastuuriga, maxkamadaha kore ee dowlad goboleedyada iyo caasimadda jamhuuriyadda, maxkamadaha rafcaanka dowlad goboleedyada iyo maxkamadaha darajada koowaad ee dowlad goboleedyada iyo caasimadda jamhuuriyadda.
Marka way badan yihin, waa qodobka koowaad. Marka halkaa labada maxkamadood ee ta dastuuriga lagu soo daray, maxkamadda sare badankeeda shaqadeedu waxa weeyaan qabashada waxyaabaha dacwadaha ee federaaliga ah. Marka iyada un baaba ku filan hadda runtii marka laga hadlo. Marka in halkaa mid laga wada dhigaan rabay oo aan ku dari lahaa. Arrinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, runtii shaqo wanaagsan bay qabataa. Haddana marnaba mar kastaba waa laga maarmaan dee in maadaamay dowlad goboleedyo uu yahay dalku in lala ogaado kaysaskooda ka dhex socda iyo wixii magaranaysaayey bahda cadaaladda ah. Marka awooddoodu inay xadidnaato oo xukunkoodana uu xadidnaado ayaan ku dari lahaa. Waxaan kaloo oon aan soo jeedin lahaa in la kala caddaadaan shaqooyinka ay aada weliba u kala caddaadaan xeer ilaalinta iyo garyaqaanka guud ee dowladda, oo si mid waliba shaqadiisa u madax bannaan yahay baaritaanada dacwadaha, galalka dacwadaha iyo soo ogitaankooda. Midna waxa weeyaan baaritaankii hantida iyo dabagalkooda. Marka inay labadaas aada loo sii kala caddeeyana waan xoojin lahaa. Marka wasalaamu calaykum, intaasaan kusoo kooba.
Xildhibaan Aweys Cumar.
Mahadsaned guddoomiye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan kariim dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Runtii waxaan halkan yani mahadcelin iyo maxay ahayd isxilqaamida uga soo jeedinayaa dhammaan guddigan ka soo shaqeeyey dib u eegista dastuurka barnaamijkan isaga ah. Anigu laftigeyga xubin waa ka ahaa guddigan oo yacni markii la aasaasayey guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddiga madax bannaan intaba xubin ayaa ka ahaa. Kolley Doctor Burhaan waa la socdaa. Runtii dastuurkan wax badan ama juhdi badan ayaa la geliyey, howlo badanna waa laga soo qabtay, waqti badanna waa qaatay, dhaqaalo badanna waa ku baxay. Marka maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah iyadoo aan dibadna la aadin, iyadoo aan meel kale yacni waqti lagu luminin, iyadoo micnaha juhdi markaan gaar ah ama facilitators ama oo ajnabi aysan na taageerin, in aan awood u yeelanay in dastuurkii markaa innaga aan qabyotirno ama maxay ahayd dastuurkii yacni dib u eegistiisa lagu sameeyo. Runtii aadaa looga soo shaqeeyey. Wixii siiqa ah iyo meelaha mulaaxadaadka ah waxaa ku filan xildhibaanada sharafta leh oo iyagana doorkooda qaatay. Marka cutubka ugu dambeeya oo ah cutubka sagaalaad oo dib u eegista hadda inta yacni ma taqaannaa jadwal ahaan baarlamaanka ugu qornaa, runtii garsoorka ayuu ka sheekeynayaa. Garsoorka runtii wuxuu ka mid yahay rukniga saddexaad ee dowladnimada. Garsoorka waa muhiim. Ummadda sideedaba waxaa deeqda cadaalad, garsoorkana waa inuu sal u ahaadaa cadaalad. Runtii yacni garsoorka maxkamadaha qeybaha ay ka kooban tahay oo kale, maxkamadaha darajada koowaad, maxkamadda darajada labaad iyo maxkamadda darajada saddexaad intaba. Intaas marka laga soo tago, waxaa kaloo jirta oo laga dhawaajiyey maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada runtii doorka ugu muhiimsan xilligan hadda aanu ku jirno ayadaa qaadatay, sababtoo ah waddanka marxalad xasaasi ayuu ku jiray, waddan burburay oo ahaa, sharcigii laftigeedii hore u deganaa iyadoo ma taqaannaa aan lagu dhaqmaynin ay badatay, yacni ma taqaannaa niman yacni ma taqaannaa hubaysan ama armed people ay dadkii dhan noqdeen. Marka maxkamadda ciidamadana runtii ammaan bay mudan tahay. Heerka maanta iyo deganaanshaha iyo xasiloonida waddanka ayay qayb ka tahay. Marka in horey loo sii horumariyana weligeedba waa jirtay maxkamadda ciidamo, weligeeda waa jirtay, laakiin sida hadda ay bulshadu caan ugu tahay xilligaas uguma aheenoo ciidamaday ku koobnayd.
Laakiin haddeer sida la sheegayo awoodo badan oo yacni oo hubaysan markay soo baxeen, saa darteed doorka ugu muhiimsan ee waddanka maanta ayadaa qaadatay, wayna ku mahadsan yihiin. Maxkamadaha kale oo madaniga ah sidoo kale waddankeenna inta kale waa u dhammaystiran yihiin maxkamadaha darajada koowaad, labaad, saddexaad. Waxaa keliya oo ka dhiman inay tahay maxkamad dastuuri oo ah hay'adaha dowladda markay isqabsadaan, qaas ahaan yacni xilliga doorashooyinka oo kale, waxaa loo baahan yahay in maxkamad kala saari karto, go'aanna ka qaadan karto. Marka kolleyba markii aan wixii aan soo khulaasa soo gunaanado, waxaa weeyaan cutubkan isagana waa muhiim, ruknigii saddexaad ee dowladnimadu ka mid yahay. Marka maxkamadda dastuuri in la abuuro iyadoo markaas kolleyba habraacyo iyo nidaamyo iyo shuruudo lagu dooran doono kolleyba nimanka mas'uuliyiinta ama ka noqon doono garsoorayaasha, taas waa muhiim. Maxkamadda keliya ee waddanka ka dhiman waa maxkamad dastuuri. Waa mahadsantihi, wabilahi towfiiq.
Mahadsaned Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim. Xildhibaan Maxamed Keero Maxamed. Xildhibaan Cali Xaaji Aadan. Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Jeego. Xildhibaan Faa'ise Jayte.
Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Saa la socoteenba, ayaamahan waxaa noo socday shantii cutub ee cusbaneed iyo afartii cutub wax ka beddelka. Shantii cusbaneed ee cutubeed waxaa ma taqaannaa noogu dambeeyey cutubka sagaalaad oo maanta la soo gabagabeeyey. Marka guddigaan ku celinaynaa si ay tala bixin iyo xildhibaanadii iyo doodahoodii iyo senataradii ay u soo qiimeeyaan. Marka haddee hawshiin halkaas inoogu sii soconaysaa, waa mahadsantihiin. Berrina waa nasiino, waa insha Allah waad nasanaysaana. Aad iyo aad u mahadsantihiin.